Aad muhiim u ah bulshada rayidka dhammaanteed meel kasta ay joogaan, maadaama uu maanta ay tahay maalintii la daah furayay mashruuc la yidhaahdo Golakaab, sida la sheegay, kaasoo wax weyn ka tari doono wada shaqeynta bulshada rayidka iyo golaha baarlamaanka. Runtii waxaan wada ogsoonnahay in muddoba ay bulshada rayidku si mutadawacnimo ah ay ugu shaqeynaysay baarlamaanka, iyadoo gacan ka heshay guddoomiyaha golaha shacabka, oo runtii aan aada iyo aad ugu mahad celinayno siduu noogu dhiirigeliyey inaan waajibkaas aan gudano, maadaama aanu bulshadii rayidku ay tahay dadkii isku xiraya shacabka iyo dowladda, lana rabo in codka shacabka la gaarsiiyo dowladda. Sidoo kale waxaan bulshada rayidku ay mashruucan inuu hirgala ay bilaawday baarlamaankan hadda 11aad markii la dhisay. Ugu horeyntiiba ayaan kulan aan la yeelanay guddiyada baarlamaanka ee ka dhalatay in markaa wada shaqeyn toos ah la yeesho. Taana waxay hirgashay oo ay dhaqan gashay markii la gaaray January sanadkii hadda lasoo dhaafo 2024-ta, oo aan markii ugu horeysay qeyb ka naqano korjoogteynta golaha shacabka. Runtii baarlamaanka waa tiirka dowladda iyo ilaaliyaha dowladda. Inuu baarlamaanka xoog yeeshane waxay gacan weyn ka geysanaysaa dowladda inay xoogeysato, maxaa yeelay wuxuu xoojinayaa isla xisaabtanka iyo ka warhaynta iyo daahfurnaanta maamulka dowliga ah. Waxaa intaa dheer in ka qaybgalka daahfuran ay sabab u noqon karto in markaa ay mudanayaasha ama xildhibaanada baarlamaanka ama golaha shacabkaba ay waajibkooda u gutaan, iyagoo markaa mashruucan oo gacan ka sii doono siday isugu xirmi lahaayeen mudanayaasha baarlamaanka iyo xildhibaanada iyo dadka ay matalaan, oo runtii ah baahi weyn oo u baahan mar kastaba in la joogteeyo isku xirka xildhibaanada iyo dadka ay matalayaan. Golakaab runtii waa mashruuc bilow ah, laakiin waxaan rajeynaynaa inuu wax weyn ka tari doono ama kor usii qaadi doono dadaalka golaha shacabka uu ugu jiro dowlad dhiska Soomaaliya iyo habsami socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaa runtii arrintan mahad weyn aan iyagana ugu celinaynaa Midowga Yurub, oo runtii iyagana dhinaca support ah mar kastaba la garab taagnaa broseska dowladnimada iyo meesha ay maraysa Soomaaliya, mashruucaana gacan ka geysanayo sidii maaragta uu u hirgeli lahaa. Waxaa kaloo iyadana mahaddaas aan leeyahay ugu faa'iidaysana fursaddan hay'adda NIMDA, oo ah hay'adda Netherland khabiirna ku ah arrimahan, oo dalladda SONSA kala shaqeyn doonta dhinaca farsamada iyo aqoonta sidai u gudan lahayd waajibaadka uu baarlamaanka u xil saaray inay mar kastaba ay kala shaqeeyaan bulshada rayidka howlaha baarlamaanka uu qabanayo. Marab in halkii kusii dheeraado, muhiimadda meesha taalo waxay tahay in mar kastaba bulshada rayidku ay kaalinteeda ka qaadato dhismaha geedi socodka dowladnimada Soomaaliya, oo ah mid aada iyo aada muhiim u ah, maxaa yeelay dowladda dalkan wuxuu kasoo kabanayaa dagaalo sokeeye. Dowladdiisiisana waxaa waa maalin maalin ka dambe waa dowlad la dhisayo, maalin waa maalin wax ku dar waaye. Marka bulshada rayidka oo runtii aas-aaska dowladnimadan qeyb weyn kasoo qaadatay Jamhuuriyadda saddexaad, oo iyada mataqaanaa aas-aaskeeda salka usoo dhigtay, in haddana ay weli ay sii daadihinayso, gacanna ka geysanayso meelaha gaabis ka jiro sidii loo buuxin lahaa, runtii waxay u tahay bulshada rayidkana sharaf, baarlamaanka iyo dowladda Soomaaliya waxay u tahay sharaf. Waxaan rajeynaynaa arrintaas inay noqoto mid ah markaas aanu mar kastaba aan laga garab taagannahay dowladda siday u hagaagi lahayd, u dhismi lahayd, una u gudan lahayd waajibaadka. Waxa ugu dambeeya ugu muhiimsan waxay tahay dowladdu ma shaqeyn karto haddii aysan kalsoonida shacabka helin. Kalsoonida shacabkana cidda gacan ka geysan karta waa baarlamaanka.
Saas awgeed ayaanu bulshada rayid haddaanu nahay waxaan wada shaqeyntaas aan mashruuca dowlad kaab golo kaab rabnaa inaan baarlamaanka ku xoojino sidii kaalintooda ay u qaadan lahaayeen, si mataqaanaa kalsoonida shacabka loo helo. Kalsoonida shacabka haddii la helana, dowladnimadii dhismaheedii borseeskeedii meeshii la rabay ayuu gaari doonaa sidaan rajeynayno. Marka intaa ayaa muhiimadeenu ay tahay. Mashruucan Golakaab waa bilow, waxaan rajeynaynaa inuu wax badan ka bedeli doono haddii Alla yidhaahdo kaalinta golaha shacabka uu ku leeyahay la xisaabtanka iyo daahfurnaanta dowladnimada. Aada iyo aada umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.